بسم الله والحمد لله وصلاة الله وسلامه على رسوله وحبيبه ومصطفاه وعلى آله وأصحابه وأتباعه ومن والاه. أما بعد، ويقول رب العزة جل في علاه: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Oo reerka waa dhaqnaa, laakiin maalinkaa mucjizadii muuqatay, dagaalka adagna dhacay, goobtiina Muuse ku guulaystay, kolkaa Fircoon iyo dadkiisa baadinimada ay wakhtigaa kadib sameeyeen loogu dulqaadan maayo. Laakiin markii hore waxaa loogu dulqaadanayay rasuulna uma iman, diinna looma sheegin. Idan kolkii goobtii lagu kala tegay ee Fircoon iyo dadkiisa xujadii loo caddeeyey, marka ay iyagana cadaadin bilaabeen ayaa cadaadin lagu bilaabay. Qaala tacaala, eebba wuxuu yidhi: walaqad waxaa dhaba akhadnaa inaanu qabanay aala Fircawn. Kolkay mucjizadii arkeen Nabi Muuse iyo xaqii caddaaday, canaad ay markaa dambe noqotay, ayaa iyagiina la cadaadiyey, gacanta lagu qabtay. Walaqad waxaa dhaba akhadnaa inaanu qabanay aala Fircawn, Fircoon iyo dadkiisa, bisiniina abaar baanu ku qabanay, iyo wa naqsin dhimid min athamara. Beerey bay ahaayeen, Masar baa la degan yahay, Niil baa waraabiya, kolkaa beerihii baa la curyaamiyey oo baaba'ay. Ulajeedadu maxay ahayd? Lacallahum, Fircoon iyo dadkiisa mudnaantooda, yadakaruun, inay waansamaan oy gafka ka noqdaan oy nabiga rumeeyaan ayaa la rabay. Idan say u dhaqmeen, fa idaa goorta ay jaa-adhum u timaado alxasana, hadday barwaaqa u timaado, qaaluu waxay odhan jireen Fircoon iyo raggiisa: lanaa annagaa le haadihi barwaaqada, oo barwaaqada annagaa mudan oo iska leh. Kolka alla loogama mahdinin arag. Wain tusiibhum, hadday ku dhacdo Fircoon iyo raggiisa sayi'atun xumaad, abaar iyo cudur iyo bala hadday ku dhacdana, yatayaruu waxay balaystaan bimuusa rasuulkii dhanna ee khayrka la yimid iyo waman macah, mu'miniinta la jirta ayaa beled iyo baaska la yimaadeen. Kolkaasaa Rabbi yidhi: alaa hooyay, inamaa taa'iruhum, baaskoodu cindallaahi buu ka yimid, oo wax alla qadaray, masalatu alqadaa waalqadar, iyagaana galabsaday bilkufri waalmacaasi. Kolkaa Muuse iyo raggiisa abaarta iyo aafada dhacday shuqul kuma leh, iyagaa galabsaday, allayna ka timid. Walaakina agsarahum badankood laa yaclamuuna ma oga. Iyagoo canaad ku dhawaaqay aakhir daraja arag. Wa qaaluu waxay Fircoon iyo raggiisa yidhaahdeen: mahmaa wax kasta oo ta'tiina aada noola timaada Muuse bihi waxaas oo min aayatin mucjizaha litasxarana, inaad nagu fashid bihaa aayadda aada nagu fashid, famaa naxnu maahin laka adiga Muuse ah bimu'miniin kuwa kuu rumaynayno. Kolkay sidaa iclaaniyeenna qoobkaa lagu maroojiyey, shan balaayaa sanka la isu geliyey. Markii hore daad jilbaha u joogaa lagu salliday, kolkaasay fadhiisan waayeen, hoyan waayeen, hargeli waayeen, meel qaxwo lagu karsadaa la waaye, daad baa jilbaha jooga. Iyagoo ordayaa Muuse loo yimid. Muuse, masiibadan haddaad Ilaah naga faydo ood Ilaah noo tugtoos naga faydo, waa ku rumaynaynaa, Banu Israa'iilna waa kugu daraynaa. Muuse Ilaah buu u baryey. Kolkii beledii la qaaday halkii bay ka wadeen, oos Muuse yidhi: ballankii oofiya, i rumeeya, Banu Israa'iil ii dhiiba. Markay diideenna ayax baa lagu salliday, intuu beerihiina ka dhigay ayaa iyaga haddana meelay ka maraan ay waayeen. Kolkaa markay 1000 xabo isku markugu degto, ishiyo dhegtii afka kaa qaniinto, kolkaasaa waxaa la dogi ordaayey in muddo ah. Hadday qaboobi waayeen haddana Muusey ku noqdeen, ballanfur bay sameeyeen. Kolkaasaa injir iyo kutaan lagu daray, kolkaa kii meel istaagaba hoostaa laga qaniinaya, raah baa lagu salliday, dhiig baa laga dhigay, dheeftoodii oo dhan mashaqada lagu salliday arag. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: fa arsalna waxaanu dirnay calayhim korkooda atuufaan, daad jilbaha jooga, waljaraada ayax bar iyo beerba cuna, walqumala injir boodo iyo kutaan iyo belo gogosha la gasha, wadafaadica rah boodboodayo meel walba ku dhacaya, wadama dhiig shumaya ama sankii afkuu ka imaanayey korkoodaa laga shubay, ama cuntadoodii baa dhiig loo bedelay. Aayaatin mucjizayaal mufasalaatin la kala bixbixiyey oo mid la arkaba midda ka dambaysa cabaar bay ka dambaysay. Fastakbaruu isweynaysiiye, wa kaanuu noqde qawman dad mujrimiina dembiye waaweyno.
Waxaasoo dhan ku dabci waaye. Walaqad waxaa dhaba akhadnaa inaanu qabanay aala fircawn. Waa markay mucjizaadkiiyo nabiga intay ogaadeen anaad u diideen. Aala fircawn, fircoon iyo dadkiisa, bisiniin abaaraanu ku qabanay iyo wa naqsin dhimid min athamaraati mirihii u bixi jiraa laga dhimay, lacallahum mudnaantooda inay yadakaruuna waansamaan. Fa idaa jaa'athum markay u timaado alxasanatu wanaag, qaaluu waxay leeyihiin lanaa haadihi, wanaagga annaga iskale. Wain tusibhum hadday ku dhacdo sayi'atun xumaana, yatayaruu waxay balaystaan bimuusa iyo waman akhyaarta macahu la jirtee rumaysay ayay belada xaggooda mariyaan. Alaa hooyay, inamaa taa'iruhum baaskiiyo belada cindallaahi buu ka yimid, walaakina akharahum iyaga badankooda laa yaclamuuna ma oga. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen mahmaa wax kastoo ta'tinaa noola timaadid Muuse bihi waxaad la imaanaysid min aayatin mucjizaha litasxaranaa inaad nafashid bihaa mucjizada, famaa naxnu maahin laka adiga Muusaa bimu'miniin kuwa kuu rumaynaya, weligaa taa ha isku dayin wey. Kolkaasaa rabbina kusii adkeeyey oo yidhi fa arsalna waxaanu dirnay calayhim korkooda atufaana daad, waljaraada ayax, waalqumala injir, wadafaadica rah, wadama dhiig, aayaatin mucjizayaal mufasalaatin la kala baxbaxshay oo midba kolbay imanaysay. Kolkii qadaray caafimaadaan ay adkaystaan yaa tii kale la keenayay. Fastakbaruu inay xaqii rumeeyaan ay raacaan iska weynaysiiye oo wakaanuu waxay noqdeen qawman dad mujrimiina dembiye waaweyn. Kolkaa markay beleda u imanaysay mar kastaba waa tuugtami jireen, haddana markii loo oofiyana qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi walamaa goorti waqaca uu dhacay calayhim fircoon iyo dadkiisa dushooda arrijsu cadaab, qaaluu waxay yidhaahdeen yaa Muusa, edeb darrada arag sidii qof caadi ay ugu dhawaaqeen, yaa nebiyallaahi male, yaa rasuulallaahi male, yaa kaliimallaahi male, yaa Muuse edeb darro wey. Udcu lanaa waxaad noo tuugtaa rabbaka adiga rabbigaa noo tuug, bimaa wixii noogu tuug cahidda uu ballamay eebbe cindaka agtaada. Kolkay baryadaa u keeneen dhaarna waa galeen, waxay yidhaahdeen lain kashafta haddaad Muuse faydid cannaa xagganaga arrijsa cadaabkana haysta, labaanu isku daraynaa. Marka koowaad lanu'minanna waanu rumaynaynaa laka inaad rasuul tahay, ta labaad walanursilanna waxaanu diraynaa macaka adiga la jiridaada bani Israa'iil, reerkaad naga dalbatay oo tiri an arsil macanaa bani Israa'iil waa kugu daraynaa. Falamaa goortii aanu kashafnaa eebba waya faydnay canhum xaggooda arrijsa cadaabkii, daadkii laga fayday, ayixii laga fayday, kolba midkii yimaad ilaa ajalin madal baa loo qabtay hum iyaga ay baaliquuhu gaarayaan. Maalma hadday nabadgelye ku dhaqmaan idaa goorta hum iyaga yankusuun ballankay Muuse ka qaadeen lanu'minanna walanursilanna ayay jebinayaan. Gabagabadii bay marka noqotay, saacaddii u dambaysaa la soo gaaray. Fantaqamnaa aargudanay minhum fircoon iyo dadkiisa, fa agraqnaahum daad baanu ku gafarnay, waa maashaynay filyami bad gudaheed. Sababkuna muxuu ahaa? Biannahum iyaga kadabuu beeniyey biaayaatina, annaga eebbaa aayaadkanagii tirada badnaa mucjizaadkii bay beeniyeen, oy wakaanuu noqdeen canhaa aayaadka ghaafiliina kuwa ilooba ayay noqdeen. Halkaasaa qoladii hore looga faraxashay oo ay ku dhammaatay nabiyullaahi Muuse calayhi salaam iyo Waliid ibnu Muscab ibni Rayaan fircoon lacanahullah, dagaalkoodii halkaasuu ku dhammaaday. Markaa nolol cusub baa bilaabatay oo waxaa dhulkii barwaaqada mamlakada fircoon dadkii baa laga dhex bixiyey oo la baabi'iyey, wa ilaa beledka bar iyo beerba sidiibuu u ititirsan yahay, waa dhaqan yahay. Waxaa markaa la dhaxal siiyey warkii nabi Muuse soo baxay, qaala casaa rabbukum an yuhlika caduwakum wayastakhlifakum fi lardi fayandura kayfa tacmaluun. Dabadeed wa awrathnaa nolol cusub baa bilaabatay, fircoon iyo qibdi laga faraxalay nabiyullaahi Muuse iyo banu Israa'iil ayaynu halkaa ka bilownay. Wa awrathnaa waxaan dhaxal siinay alqawma dad aladiina dadka kaanuu ahaan jiray yustadcafuuna kuwa la gumaysto oo waa banu Israa'iil. Waxaan dhaxal u siinay mashaariqa alardi wa maqaaribaha. Shaam bay degi jireen, kolkaa Shaam iyo Masar baa la isku furay, Masar oo galbeeda iyo Shaam oo bari ah ayaa la isugu furay. Allatii ardadii aan Baaraknaa fiiha gudaheeda barakaynay. Watamad waxaa dhammaystirantay kelimatu rabbika, rabbiga ereygii ayaa dhammaystirmay, kelimada alxusnaa wanaagga badnay calaa bani Israa'iil, Nebi Yacquub awlaadiisa dushoodii bay ku dhammaystirantay. Kelimadu maxay ahayd? Wanuriidu fii suurati alqasas wanuriidu an namuna cala aladiina istudcifuu fi lardi wanajcalahum a'immatan wanajcalahum alwaarisiin. Iraado Allah timid in dadkii la ba'san jiray ay waddankii qabsadaan. Kelimadii xaggeeba waa ka dhammaystirantay oo tanfiidkeedii waa kan bimaa sabaruu. Iyaguna run bay sheegeen, waana la dhibi jiray. Nebi Muusena waa kii ku yidhi wasbiruu, ogaada ina alarda lilah, bimaa kii sababtii ay sabaruu dulqaateen. Rabbi wuxuu yidhi wadamarna, waxaan halaagnoon dabar goynay maa wixii uu kaana ahaa yasnacu fircawnu, Fircoon wuxuu samayn jiray ee edab darro ahaa, halkaasaa lagu duuboo lagu xiray, iyo wa qawmuhu kuwii la arriminayey, iyo wamaa wixii ay kaanuu ahaan jireen yacrishuuna kuwa dhisa oo cinab iyo beer ayaa la abuuri jiray, cariishyaa loo samayn jiray. Kolkaa maamul iyo xukun Fircoon lahaa halkaasuu ku baaba'ay. Taariikhda cusubna waa bilaabatay. Walamaa goortii waqaca u dhacay calayhim Fircoon iyo dadkiisa dushooda arrijsu cadaab, qaaluu waxay yidhahdeen yaa Muusa, Muuse udcu tug lanaa annaga rabbaka noo tug, bimaa wixii noo tug cahidda eebba yaboohay cindaka agtaada, ilaa haddaad barida waa kaa yeelaya. Awalna Nabiyullaahi Muuse ayaa habaartamay, yaa rab ina cabdaka Fircawn halaa fi lardi ama calaa, ninka kan waa isweynaysiya fi lardi wa bagaa wacata wa ana qawmahu qad naqaduu alcahda fakhudhum bicuquubatin tajcaluhaa calayhim niqma waliqawmi cida waliman bacdahum aaya. Saasuu ku habaar. Kolkaa markuu habaaray bimaa cahida waa og yihiin inuu rasuul mustajaaba yahay oo wuxuu eebba weydiiyaba laga maqlaayo. Bimaa cahida wuxuu eebba ballamay cindaka agtaada waxaa ballanqaada lain kashafta haddaad Muuse faydid annaa xagganaga arriisa cadaabkaana haysta lanu'minanna laka, wax alla waxaa tiraa waa ku rumaynaynaa, muran waa joojinaynaa iyo canaad, walanursilanna waxaanu diraynaa macaka adiga la jiridaada bani Israa'iil Nebi Yacquub awlaadiisa. Falamaa goortii aanu kashafnaa faydnay canhum xaggooda arriisa cadaabkii ilaa ajalin madal inta laga gaara hum iyaga ay baaliquuhu madasha gaarayaan, idaa goortay madashii gaaraan hum iyaga yankusuun ballankay qaadeen bay jebiyeeno mana ayn rumayn. Banu Israa'iilna looma dhiibin. Fantaqamna dabadeed aargudanay minhum iyagii baanu ka aargudanay. Fa aqraqnaahum waa maashaynay filyami bad gudaheed. Waxaan u maashaynay biannahum bisababi annahum iyaga ayaa kadabuu beeniyey biaayaatina aayaadkanagii bay beeniyeen. Wa kaanuu waxay noqdeen canhaa aayaadka kaafiliina kuwa moog. Wa awrathnaa waxaanu dhaxal siinay alqawma dad aladiina dadka kaanuu ahaan jiray yustadcafuun kuwa la saxariirsado mashaariqa alardi dhulka berigiisa iyo wa maqaaribaha ardada galbeedkeedii Masar iyo Shaam baa la isugu daray, allatii ardada aan baaraknaa khayrkeed badinay fiiha gudaheeda barakaynay bikahrati almiyah waalashjaar waalamtaar waanubuwaat. Watamad waxaa dhammaystirantay kelimatu rabbika rabbiga ereygii kelimadii alxusnaa wanaagga badnayd waxay ku dhammaystirantay oo loo oofiyey calaa bani Israa'iil Nebi Yacquub awlaadiisa dushooda bimaakii sababtii ay sabaruu dulqaateen. Wadamarnaa halaagnay maakii kaana uu ahaa yasnacu Fircawn, Fircoon iyo wuxuu sameeyey waa la halaagay, iyo wa qawmuhu qoladiisii Qibti, iyo wamaakii ay kaanuu noqdeen yacrisuuna kuwa cariishiyeeyow. Wajaawasna habka loo halaagay quruxdiisa arag, baddii ay qoladan inta loo kala dhambalay gudbeen baa kuwan lagu halaagay. Kolkaa markii badda ay ka gudbeen ayay waxay mareen dad loo caabudayo, dhagax intii lo wax u eg laga qoray caabudayay u yimaadeen, balsay u hadleen xumaanteeda arag. Muraaqabaana la jirtay. Waa ka Nabi Ciise yidhi, Nabi Muuse calayhi salaam waa ka yidhi wayastakhlifakum fi lardi fayandura kayfa tacmaluun. Nimankiisay u hadleen arag. Qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi wajaawasna waxaanu gudbinay bibani Israa'iil Nebi Yacquub awlaadiisa albaxra baddii baanu gudbinay, baxrul axmar wey.
Kolka baddii iyaga la gudbiye loo kala dhambalay. Fa atow waxay u yimaadeen Muusa la socda, kuwiina haddaa la halaagay, Masar in lagu noqdaa la doonaya. Fa atow waxay yimaadeen calaa qawmin dad dushood yackufuuna ku negi qoomka calaa asnaamin sanamyaal lahum u sugnaaday. Haddii la arkay qoladatan oo dhagaxyo qorqoray loo ekaysiiyey caabudayo ag fadhiya, nimankii saas loo badbaadiyey Muusena uu ku dhex jiro, hadal xumadooda arag. Qaaluu waxay yidhaahdeen yaa Muusa, Muusow, ijcal lanaa ilaahan, ilaah noo same, kamaa lahum aaliha, nimankan meesha deganba ilaahyaal bay leeyihiin, ilaah noo same. Waxaa wax Nabi Muuse lagula hadla miyaa? Wixii haddeer laga soo baxay sow ma aha? Soo Fircoon iyo ilaahyaalkiisii lagama iman. Nabi Muuse canaantuu ku dhuftay quruxdeeda arag. Qaala wuxuu yidhi innakum qawmun tajhaluun, iska yeelyeelaysaan buu yidhi. Waad ogtihiin wax cibaado mudan oo alla noqon kara oon alla ahayn inuusan jirin, alla noo samee. Kolka waxaan waa jahli. Halkan waxaad ka garatay dhibaatooyinka dhacaya jahli baa ka dambeeya. Qofka hadduu wax garanayo way iska hagaagaya. Qaala Nabi Muuse yidhi innakum idinka qawmun dad baatiin tajhaluun, iska yeelyeelayo, iska jaahil yeelaysaan. Wa ilaa waad og tihiin in wax ilaah laga dhigan karo la caabudi karo alla ahayn inuusan jirin, waxana ayan waxba ahayn. Amaa qoladan meesha fafadhida wuxuu yidhi ina haaulaa kuwaan looda dhagaxa caabudaya mutabarun, waxaa halaagsamaya maa waxa ay hum iyaga fiihi gudihiisa ku sugan yihiin. Lo caabudkan waa dhammaanaya sidii Fircoon ba uu dhammaaday. Wa baatilun waxa baaba'aya maa waxa ay kaanuu ahaadeen yacmaluuna kuwa sameeya. Kolka kuwaana kuwa lagu dayda ma aha, waa dad laalaada gebi ka lusha ama berri ama saadan baa la halaagaya. Kolkaa kuwaana wax la deliishada ma aha. Qaala weli Nabi Muuse canaantii qiimiga badnayd wata wuxuu yidhi akhayrallah, war ma waxaan eebba ahayn baan abqiikum idiin dalbaa ilaahan, waxaad i weydiiseen muxuu noqonaya ilaah kayrkii miyaan ilaah idinka dhiga? Wa huwa isagoo eebbe fadalakum idinka saramariyey cala alcaalamiin, uunka aada la nooshiin idaylkii laydinka saramariyey ayaan idiin dalbaa. Fatxu Maka markuu dhacay oo nabiga calayhi salaatu wasalaam Hawaasin aaday, ayaa la maray geed weyn ooy niman mushrikiina barakaysanayaan, seefa ay ku xirtaan kolkay duulayaan. Kolkaasay yidhaahdaan geedkii ayaa barakaynaya seefaha. Asxaabtii baa rasuulkii la hadashay, yaa rasuulallah ijcal lanaa daata anwaa kamaa lahum daata anwaa, nimankan geedkaanay wax ku xidhanayaan annagana geed noo samee. Subxaana Allah, maa zidtum an qultum kamaa qaala banuu Israa'iil limuusa ijcal lanaa ilaahan kamaa lahum aaliha. Ma idinkoo intaa muslim ahaa dhowr iyo 20 sano wey, sanata 8 min alhijra yaa Maka la furay, 13na Makaa la joogay. Intaad 21 sano muslim ahaydeen baad tidhahdeen geed baan barakaysanaynaa. Aad buu nabiga u canaantay. Kolkaa basharka jahli baa yeela, kolka meel alla meesha ama qubuur ama geed ama wixii la doona lagu wareegeysanayo jahli baa ka dambeeya, waxbaan la garanayn. Jahligaa marka hore allaa laga jaahil yahay. Alla qof yaqaana wax kalama soo qaadayo, ilaah qof yaqaano run u yaqaana waxaan allahayn ma soo qaadayo. Marka labaadna waxaa jaahil laga yahay waxaan makhluuqee lagu wareegeysanayo waxba inuusan hayn. Kolka canaanta Nabi Muuse arag wuxuu yidhi waidkuruu xusuusta id wakti anjaynaakum, Ilaahay haddeer idin badbaadiyaad dardaraysaan soo maaha, alaab baadna doonaysaan. Id anjaynaakum ma ilowdaan haddaanu idin samato bixinay min aali Fircawn, Fircoon iyo reerihiisii aanu idinka badbaadinay, yasuumuunakum iyagoo idin dhadhansiinaya su'aal cadaab, cadaab laysdhadhansiiya kan ugu xumaan badan oo yuqatiluun ay warjeefayaan abna'akum wiilashiina, wayastaxyuun ay dhaafayaan nisaa'akum haweenkiina. Wa fii daalikum beladaa laydin badbaadiyey ee laydinka badbaadiyey cadaabkii laydin hayey, oo kolkaa weliba markii la halaagayey waxaa farxad gaara lahayd in marka Fircoon la baabiina ay daawanayeen. Kolka cadowgaagaa tabar u weyday haddii hortaada lagu silciyo, kolkaa laba farax wey, cadowgaagii oo baaba'ayna waa farax, daawashadana waa farax. Waxaa Eebba ku yidhi wa aqraqnaa aala fircawna wa antum tanduruun. Ma ay rumaysteen dhibaataduu mariyey iyo quwadiiyo jabaruudkuu tusay.
Haddii warbixin lagu siiyo Fircoon waa dhintay la yidhaah, abadkood ma yeele. Laakiin haddayba arkeen isagii oo daadka la raaciyey yay waraysanayaan. Wa aqraqnaa aala fircawna wa antum tanduruun wayastaxyuu nisaakum wa fii daalikum, arrintaa laydiin sameeyey, idina laydin badbaadiyey, cadowgiinina la baabi'iyey, balaa-un barwaaqaa ku sugan min rabbikum, Rabbigiin xaggii laydinka barwaaqeeyey, beladaasoo cadiimun weyn. Ee see u tidhaahdaan ijcal lanaa ilaahan kamaa lahum aaliha? Wey wax idiin egba ma wax alla qabta ma wax lagu hadla. Wajaawaznaa waxaan gudbinay bibani Israa'iil, Nabi Yacquub awlaadiisa, albaxra, baddii Fircoon lagu baabi'iyey ayaan iyaga nabad ku gudbinay. Faatow waxay yimaadeen calaa qowmin reer korkood yackufuuna ku negi calaa asnaamin, calaa cibaadati asnaam, sanamyaal caabudidood ku negi, lahum ay dadka qoomkaa sanamyaalka leeyihiin. Qaaluu yaa Muusa, Muuse Saamiri markii xaggii intii la tegay Nabiyullaahi Muuse u aaday Tuurisiina oo Injiil Tawreed lasoo siinayey, dibiga markuu sameeyey fikraddaanu haystay, ijcal lanaa ilaahantii la yidhi in dibi iyo la rabo neef loo, waa ka neef loo u sameeyey. Fii suurati Daahay ku iman doontaa. Qaaluu waxay yidhaahdeen Banuu Israa'iil, yaa Muusa, Muuse, ijcal lanaa, hadalkooda waa fool xun yahay, ijcal lanaa noo yeel ilaahan waxaanu caabudno kamaa lahum, sida reerahan looda caabudaya uu u sugnaaday aalihatun ay ilaahyaal u leeyihiin. Qaala Nabi Muusaa yidhi, innakum idinka qawmun dad baa tihiin tajhaluuna iska yeelyeelaya, wixiinu jahli waa ka batay, iska yeelyeel baad ku daraysaan, waad og tihiin wax la caabudi karoon eebba ahayn inuusan jirin. Kolkaa warkiinu war fiican maaha. Ina haaulaa kuwaan looda caabudayana kuwa la deliishadoo lagu dayda maaha. Mutabarun waxaa baaba'ayo dabar go'aya maa waxa ay hum iyaga fiihi gudihiisa ku sugan yihiin min ashirki gaalnimada wa cibaadati alabqaar loo caabudidan oo waxaan meel gaaray oo baaba'aya, wa baatilun waxaa buraya maa waxa ay kaanuu ahaan jireen yacmaluuna kuwa sameeya. Kolkaa dad laalaadoo wadkood galay berri baa la xaaqayo, wax lagu dayda maaha. Qaala Nabi Muuse wuxuu yidhi, akhayr Allah, waa canaananaya, warma waxaan alla ahayn baan abqiikum idiin jariyaa ilaahan macbuudnimo idinku jariyaa? Akhayr Allah ilaa maahana wax kale miyaan abqiikum idiin dalbaa ilaahan macbuud ahaan, wa huwa isagoo Eebe fadalakum idinka kormariyey cala alcaalamiin, uunkaad la nooshihiin oo dhan ayaa Eebbe idinka fadilay. Waid waqtina xusuusta anjaynaakum aanu idin badbaadinay min aali Fircawn, Fircoon dadkiisa aanu idinka badbaadinay, yasuumuunakum iyagoo idin dhadhansiinaya suu'a alcadaab, cadaabkan u xumaan badan oo uu ka mid yahay yuqatiluun inay gowracayeen oy warjeefayeen abna'akum wiilashiina, wayastaxyuun ay iska dhaafayeen ka sariiganayeen nisaa'akum haweenkiina, oo falaa yadbaxuunahunna haweenka ma ayan gowrici jirin. Wa fii daalikum badbaadadaa laydinka badbaadiyey dhibaatadii Fircoon iyo boqornimada laydinku soo wareejiyey iyo cadowgiinii la baabi'iyey, balaa-un barwaaqaa ku sugan min rabbikum, Rabbigiin xaggii laydinka barwaaqeeyey, cadiimun weyn. Haddaad tidhaahid wa fii daalikum cadaabkii laydinku hayay balaa-un dhibaataa ku sugan iyo ikhtibaar min rabbikum, Rabbigiin xaggii laydinka ikhtibaaray, cadiimun weyn, labadaba suuragal wey. Wallahu aclam.